Intaas kadib mualifkeen wuxuu leeyahay: faidaa carafta, haddii aada ogaatay oo aada garatay, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalaqaka, inuu ku abuuray oo licibaadatihi, cibaadadiisa inuu kuu abuuray, haddii aada ogaatay oo aada baratay, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan, cibaado, ilaa maca atawxiidi, ilaa tawxiid inuu la jiro mooye, oo Ilaahay in loo gooniye mooye, sidoo kale oo Ilaahay loo khaalis yeelo mooye. Haddii intaas laga waayo, cibaado ma ahan. Kamaa sida ana salaata, salaada, laa tusamaa, aan looga magacaabin, salaatan, salaad, ilaa maca atahaarati, ilaa tahaaro la jirinkeeda inuu yahay mooye. Mualifkeen wuxuu leeyahay, haddaad ogaatay Ilaahay inuu ku abuuray oo haddana uu kuu abuuray cibaadadiisa, waxaad ogaataa marka cibaadada cibaado lama dhihi karo haddii uu shirki uu la jiro. Haddii shirki la jirinkeed uu yahay, cibaado lama dhihi karo. Cibaado waxaa lagu magacaabaa markii cibaado ay noqonayso waa in uu tawxiid uu la jiro. Tawxiidkan waxaa la yihahdaa Ilaahay keligiisa inaad siiso xaqiisa. Salaad baan tukanay, salaadda hadda aan tukanay waa cibaado. Cibaadadaas waxaan u tukanay waxay cibaado ay ku noqonaysaa Ilaahay markaan u tukanay oo dartiis aan u sameynay. Bal ka waran, walciyaadu billaah, haddii salaada aan tukanay, salaadaasna aan u tukanay qof kale, sida gaalada ay sameeyaan, Nabillaahi Ciise haddaan siina ka waran oo aan u tukano, taas cibaado ma ahan, cibaado ma noqonaysa. Cibaadada waxay cibaado ay ku tahay oo Ilaahay lagu ateecayo. Waayo cibaadada maxaan kusoo sharaxnay? Cibaado maxaa la yihahdaa? Cibaado kullu maa yuxibuhu Allahu wa yardaa, sema wax walba Ilahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay ayaa cibaado la yidhaahdaa. Haddii salaad aan tukanno oo Ilaahay keyrkiisa aan siino, cibaado ma noqonaysa. Sababta maxay tahay? Ilaahay raallina kama ahan, mana rabo Ilahay in wax lala wadaajiyo. Wuxuu dhahay marka: laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan, cibaado, ilaa maca atawxiid, ilaa inuu tawxiid la jiro mooye, oo khaalis Ilahay in loo barax jiro. Sidoo kale ilaa maca tawxiid waxaa laga qaadanayaa qofki inuu iimaan uu leeyahay oo islaamnimada uu soo galo oo iimaan uu ku sifeysan yahay oo uu yahay qof mu'min ah. Ilaahay cibaado wuxuu ka aqbalaa mu'min bis ah, laakiin qof mushrik oo gaal ah Ilahay cibaado kama aqbalo. Kamaa ana salaada, sida salaada, laa tusamaa, aan lagu magacaabin, salaadan, salaad, ilaa maca ahaara, ilaa tahaaro mooye. Hadda qof baa masaajid soo galay, weyse maba qababa, markaasuu wuxuu tukaday salaad. Qofkaasi salaadiisa weyse la-aan uu tukaday, ma la dhihi kara waa salaad? Salaad ma ahan taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masjid uu fadhiyo, qof baa soo galay, salaadii ayuu qabtay, wuu boobsiiyey, rukuucdii, sujuudii iyo ku-xasiladii intaba wuu boobsiiyey. Markuu boobsiyey, ninkii uu iska soo baxay, nebiga ayuu u imaaday, wuu salaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii salaantii ayuu ku celiyey. Markaas wuxuu dhahay: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Waxaan aada tukatay cibaado maahan, salaad ma ahane, orod ku laabay, soo tuko. Nabigu wuxuu dhahay, ninkii wuu tukaday, ogow, salaadow soo tukaday. Haddana nabigu wuxuu leeyahay: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli," maadan tukanin, waxa aad soo samaysa salaad ma ahan. Marka qofka haddii weyse la-aan uu tukado oo markaas salaad duhur iyo casar wixii uu rabo ha tukadee, salaad ma ahan taas. Sida qof baa salaada uusan tukan jirin, markaasa waxaa lagu dhahay, ninba wuxuu ku yidhi: "Niyow, salaada tuko oo masaajidka imow, salaadu aada tukatidna lacag baan kugu siinayaa bishii markay ku dhammaato." Ninkii salaada ayuu tukaday, bishii markay dhamaatay ninkii ayuu imaado, wuxuu ku dhahay: "Lacagtii isi." Oo maxaa jiro? Dee salaadii waan tukaday, salaaddii aday amartay inaan tukado, dee waan tukaday, isi. Ninkii wuxuu ku yidhi: "War hedhe, salaada Ilaahayd u tukatee, inaa Ilaahayd u tukad unbaa rabee, waxna ku sii maayo, war iga tag." Kii wuu sii jeestay, wuxuu dhahay: "Anigana salaad maba aan tukaninba, salaadaha aan tukaday dhan weyse la-aan baan tukanahay. Waxaan ogaa inaad qaacin tahay oo lacagtii aadan isiinaynin, adna ka xaxaabay, salaad walba aan tukaday weyse la-aan baan tukaday." Salaad maba uusan tukanin qofkaasi, weyse la-aanta uu tukaday wuxuu ogaaday inuusan salaad tukanin. Marka salaad weyse la-aan ma ansixayso. Wuxuu dhahay: fa idaa goortay dakhala uu galo ashirku, shirkiga, gaalnimada markay gasho iyo wadaajinta Ilahay wax lala wadaajinayo, fil cibaadati, cibaadada markay dhex gasho, fasadad, way fasahaadinaysaa cibaadada aad samaynayso. Marba haddii shirki uu galo, Way fasahaadinaysaa, way xumaynaysaa. Kalxadathi, sida weyse jabka oo kale, idaa dakhala, markuu uu galo, fi tahaarati, weysada ama tahaarada. Hadda waa soo weysaysatay, markaad soo weysaysatay weysadii ayaa kaa jabtay, ama neefaa kaa imaatay, ama musqul ayaa gashay, waad soo kaadisay ama waad soo saxarootay. Waxaad og tahay weysadaas inay fasahaday, soo ma? Inay jabtay, waxba aysan ka jirin, oo weyse labaad lagaa rabo waad og tahay. Marka cibaadada haddii shirki lagu daro way burburisaa, way baabi'isaa. Ilaahayna wuxuu ka dhigaa habaa'an manhuur. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wax aan waxba ka jirin ayuu Ilaahay ka dhigayaa, waayo shirka ayaad ku dartay. Shirka haddii shay aad ku dartid, wuu kaa fasahaadinaya, wuu kaa baabi'inaya. Waa sida adigoo hadda warqadan aad haysataa ama kitaabkan ka waran haddaad dab aad qabasiisid, dee dabku wuu baabi'inaya. Kitaab wuxuu ka dhigaya kitaab baaba'ay oo gubtay oo madoowaaday, dambas ayuu ka dhigaya. Cibaadada haddii shirka aad ku dartidna way baabi'inaysaa. Sida kalxadathi, weyse jabka oo kale, idaa dakhala, hadduu uu galo, fi tahaarati, fi tahaari, weysada hadduu uu galo, fi tahaarati, weysada hadduu uu galo. Kamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, sida Ilaahay uu sheegay: maa kaana, uma sugnaanin, lilmushrikiina, mushrikiinta, kuwa Ilaahay wax la wadaajinaya uma sugnaanin, an yacmuruu, inay camiraan oo ay soo buuxiyaan, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidadiisa, shaahidiina, ayagoo ku qiraayo oo markhaati ay ku yihiin, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo. Ayagoo gaalo ah oo Ilaahay aan rumaysneen oo Ilaahay aan caabudaynin inay masaajid ay soo buuxiyaan waxba uma tarayso. Ulaa'ika, kuwaas, xabitat, way burtay, acmaaluhum, acmaashooda, wa fi nnaari, naarta dhexdeedana, hum ayagu, khaaliduuna, ay ku waaraayaan. Magaalada Maka markii nabiga la soo diraayay, Maka qabla alislaam, islaamka ka hor, Ilaahay lagu caabudayo, dadka way xajinaayeen, way cumreynaayeen oo way dawaafayeen, bal ayagoo qaaban ay dawaafayeen. Marka haddii cibaadadaas ay sameynayeen oo gaalnimo ay ku sameeyeen, hadda miyay jirtaa? Maya. Ilaahayna kama aqbalin, Ilaahayna kama abaalmarina maalinka aakharo, bal gaalnimadooda lagu cadaabaya. Sababta waxaa ka maqnaa iimaankii ayaa ka maqnaa, cibaadadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la wadaajiyeen. Bal Kacbada waxaa ku jira intaasoo asnaam, intaasoo sanamyaal ah ayaa ku jiray oo Ilaahay ay la caabudayeen. Markay dhibaato iyo xaalad adag markay timaadana Ilaahay ay tuugayaan keligiis, gacmaha koray u hoorsanayaan. Markii laakiin barwaaqo ay galaan, haddana asnaamta Ilaahay ay la caabudayeen. Marka waxaa loogu aqbali waayey cibaadadaas shirki iyo gaalnimo ay ku dareen. Marka Ilaahay xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Intaas kadib mualifku wuxuu leeyahay: faidaa, goortii, carafta, aada ogaatay, ana shirka, gaalnimada iyo wadaajinta Ilahay wax lala wadaajiyo, idaa goortii khaalata, uu dhexgalo oo uu ku darsoomo, alcibaadata, cibaadada, afsadahaa, inuu yacni uu burburinaayo oo inuu baabi'inayo haddaad ogaatay, oo wa axbata, haddana uu burinaayo, alcamala, camalka inuu burinayo haddaad ogaatay, oo wasaara, haddana uu noqonayo. Weli warku wuu socdaa, weli warku wuu socdaa. Wuxuu leeyahay: fa idaa carafta, haddii aad ogaatay, ana shirka, gaalnimada, idaa khaalata, haddii lagu dhex daro oo uu dhexgalo, alcibaadata, cibaadada, afsadahaa, inuu baabi'inayo kow, oo wa axbata, haddana uu burinayo, alcamala, camalka aad samaysayna uu burburinayo laba, oo wasaara, uu noqonayo, saaxibuhu, saaxiibkiisa, qofka shirkiga sameeyey uu noqonayo, min alkhaalidiina, kuwa ku waarayo, fi naari, naarta. Carafta, waxaad ogaatay markaas, anna ahama maa, shaykan ugu muhiimsan oo calayka, dushaada u ahaaday, waajibna uu kugu yahay, macrifatu daalika, arrinkaas barashadiisa. Waa kee? Shirkiga inaad baratid, gaalnimada inaad baratid ayaa lagaa rabaa. Waayo markaad baratid shirki iyo gaalnimada, waxaad ogaanaysaa waxa shirki uu yahay, waxa gaalnimo uu yahay, kadibna waad iska ilaalinaysaa. Sharta markaad ogaatid shayga inuu shar yahay, ma waxaad u ogaatay inaad sharta aad samaysid mise inaad iska ilaalisid? Inaad iska ilaalisid. Xumaanta Ilaahay waxyaalaha uu diiday waan baranaynaa. Maxaan u baranaynaa? Inaan iska ilaalino. Laakiin qofka haddii shar uusan aqoonin, macsi uusan aqoonin, xumaan uusan aqoonin, gaalnimo uusan aqoonin, dee iskama ilaalin karo. Wixii dhan wuu qasanaya.
Qofku wuxuu noqonaya marka xaatibuleyl, qofka habeenkii wax daldashto. Hadda habeenkii markii aad socotid, wax walba aad aragtid, haddaa gacantaada ku qabatid, dhab aad siisid, markii dambe waxaad qabsanaysaa mas iska socdo, inaad dhab siisaa laga yaabaa. Laakiin nal markaad haysato oo wixii xun iyo wixii fiican aad ku kala iftiinsanayso, markaas dee wixii shar ah waad iska ilaalinaysaa. Marka qofku waa inuu bartaa maxaa shirka ah, maxaa gaalnimo ah, maxaa Ilaahay wuxuu Ilaahay uu diiday, waxa Ilaahay uu ogol yahay. Wixii Ilaahay uu diiday markaas uu iska ilaalinaya. Marka carafta waxaad ogaatay anna ahama maa, shay kan ugu muhiimsan, calayka dushaada uu ahaaday, macrifatu dalika, arrinkaas inaad ogaatid oo shirkiga inaad ogaatid, aad baratid si aad uga fogaatid. Lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, xaqiiquu ku yahay, haddii aad baratid oo aad iska ilaalisid, an yukhallisaka, inuu kaa badbaadiyo, uu kaa ilaaliyo oo uu kaa xifdiyo, min haadihi midan ashabakata oo dabinka ah, gaalnimada iyo shirkiga dabankiisa oo shaydaanku u wato, Ilahay inuu kaa ilaaliyo. Wahiya dabinkana ama shabakadana ashirku waa wadaajin bilaahi, Ilahay wax lala wadaajiyo, alladii kaasoo shirkigaas oo qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, fiihi dhexdiisa. Intaan ma idin qoraya? Kutubta qaar ma qoraayo, kutubta qaarna way qorayaan. Alladii kaasoo qaala Allahu uu yidhi fiihi dhexdiisa: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in wax lala wadaajiyo, bihi Ilaahay, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna dalika, wixii ka soo haray gaalnimada iyo shirkiga, liman cid ayuu u dhaaf yashaa uu doono. Intaas kutubta qaar ayaa qoraay. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay, haddii aada ogaatay shirkiga haddii wax lagu daro cibaadada wuu fasahaadinayaa. Kow, cibaadada wuu fasahaadinayaa. Laba, camalku wuu burinayaa. Saddex, qofka sameeya naar ayuu ku waarayaa. Afar, maxaa la dhihi jiray, addoonka haddii uu ku dhacona oo dembigaas uu sameyn, Ilaahay uma dhaafaayo. Intaba Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa burintii. Baabi'intiinana Ilaahay wuxuu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Qofki inuu naarta uu ku waaray, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Naar inuu ku waaraayo, Ilaahay inuusan u dhaafeynin, waa aayadda hadda aan soo sheegnay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaba Ilaahay Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi marka, wadalika, arrinkaasna wuxuu ku xasilayaa inaad ka badbaado shirkiga iyo Ilaahay wax lala wadaajiyo inaad ka badbaado. Wadalika, arrinkaas, xaasilun, wuxuu ku xasilayaa ama aad helaysaa ama sabab aad u noqonaysaa qof gaalnimada iska ilaaliyo shirkiga, bimacrifati arbaci qawaacid, afar qawaacid ama qaacidooyin barashadooda ayaa kugu caawinayso ama sabab ay u noqonayso inaad gaalnimo iska ilaaliso, taasoo dakaraha Ilaahay wuu sheegay, dakaraha Allahu, Ilaahay wuu sheegay, tacaala sarey, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Ilaahay Qur-aanka, kitaabkiisa Qur-aanka afar qawaacid ayuu ku sheegay. Afartan qaacido haddii aada baratid oo aad ku dhaqantid, Ilaahay gaalnimadu kaa ilaalinaya, waadna ka fogaanaysaa gaalnimo iyo shirka wuxuu yahayna waad ogaanaysaa. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada ugu horeyso. Qaacidada ugu horeyso waxay ku saabsan tahay oo mualifku u keenay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diraayay, dadka loo soo diray oo gaalada xilligaas joogtay, mushrikiinta iyo kufaaru Quraysh isku dardar ayaga dhan, gaaladaas hal shay way qirsanaayeen, hal shay way qirsanaayeen oo Ilaahay ku saabsan ama ku tacalluqo. Hal shayna waa laga waayey. Shaygaas laga waayay sababtiisa ayna gaalo ku noqdeen. Shayga laga helay ama ay qirsanaayeen waa tawxiid urububiya, rabbinimada. Tawxiidka markii la qeybanayay saddex qeybood ayaan soo sheegnay, kitaabkan hore ayaan kusoo marnay: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Tawxiid arububiya waa Ilaahay in loo qira rabbinimadiisa. Uluuhiyana Ilaahay in loo qiro ilaahnimadiisa oo cibaadadiisa keligiisa in la siiyo. Tawxiid alasmaa wasifaat waxaa waye Ilaahay in loo qiro oo keligiisa la siiyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa, Ilaahay keligiis inuu yahay oo qof kale aan la siinin.
Haddaba gaalada oo xilligaas joogtay oo nabiga markii la soo diray waxay qirsanaayeen tawxiid urububiya, Ilaahay inuu rabbi yahay, Ilahay inuu khaaliq yahay, inuu raasiq yahay, koonkan inuu maamulo, khalqi inuu abuuray, oo samada dhulka inuu abuuray, intaba way qirsanaayeen. Haddii aada weydiiso, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah, qul man rabu samaawaati sabca rabu lcarshi sayaquuluuna Allah, qul man biyadihi malakuutu kulli shay sayaquuluuna. Inta waxay leeyihiin Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Marka waxay qirsanaayeen alrububiya, rabbinimada, laakiin waxaa ka maqnaa tawxiid aluluhiya. Maadaama Ilaahay cibaadadiis keligiis aysan siinaynin oo Ilaahay waxay la wadaajinayeen, mushrikiin ay ahaayeen, diinka maysan soo galin, islaamnimada weli maysan soo galin, gaalnimadooda unbay joogaan ay ku jiraan. Marka qaacidadaas ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay an taclama, waa inaad ogaataa qaacidada koowaad, ana alkufaara, gaalada, aladiina gaaladaas oo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam uu la dagaalamay, muqiruuna waxay ahaayeen kuwa qirsan oo haddana ogol ana Allaha Ilaahay huwa alkhaaliqu, inuu yahay khaaliq wax walba abuuray, almudabbiru oo haddana maamulo lijamiici alumuur, arrimaha dhan maamulka adduunyada inuu haayo way qirsanaayeen. Walam yudkhilhum, arrinkaasna muusan gelinin. Qaar kutubta qaar waxay qorayaan wa ana dalika, arrinkaas lam yudkhilhum muusan gelinin, oo inay qirsanaayaan rabbinimada arrinkaas muusan gelinin, dalika arrinkaas fil islaami, islaamnimada. Yacni inay dhahaan rabbi waa Ilaahay, alkhaaliq waa Ilaahay, alraasiq waa Ilaahay, almudabir waa Ilaahay, adduunka yaa maamul Ilaahay, addoommada yaa dil Ilaahay, wax walba yaa ahay Ilaahay, inay yidhaahdaan islaamnimada muusan gelinin arrinkaas. Waayo waxay ka tageen Ilaahay cibaadadiisa iyo keligiisa in lase ay ka tageen. Marka qofku waxaa la doonaya inuu la yimaado tawxiidka rabbinimada Ilaahay inuu u qiro, cibaadadiis keligiisa inuu siiyo, magacyada Ilaahay inuu siiyo. Markaas wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran oo islaamnimadiis iyo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay. Wadaliil, waxaan u daliila qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: qul waxaad dhahdaa nabi Maxmedow, man alleheeba ama man waa kuma ama man keeba yarsuqukum idin arsaaqaayo min asamaa'i, samada xaggeeda yaa idinka arsaaqaayo, roobka yaa keeno, arsaaqda kor yaa ka keeno, iyo walardi oo dhulkana yaa yani barwaaqada iyo maxaa la jira doogan iyo waxyaalaha ad cunaysaan sida qudaarta iyo badarka iyo xabadda intaba yaa dhulka ka keeno. Aman keebaa yamliku hanta oo milkiya assamca maqalkan Ilaahay uu idin siiyey, wal absaara iyo araggan, iyo waman keebaa yukhriju ka soo saara alxaya ka nool xaggiisa, alxaya ka nool soo saara min almayiti midka dhintay yaa ka soo saara, oo wayukhriju haddana ka soo saara almayita midka geeriyooday min alxayi midka nool ka soo saara. Waman keebaa yudabbiru maamulo alamra arrinka. Intaas dhan markii la weydiiyey waxay leeyihiin fasayaquuluuna Allah, Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay faqul waxaad ku tidhahdaa nabi Maxmedow, afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn marka, miyaydan afalaa tattaquun, miyaydan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahay idinka cabsanaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay dhowr arrimood. Arsaaqda Ilaahay kor uu ka keeno waana roobkee, Ilaahay unbaa keena. Dhulka arsaaqda laga soo saaro waa badarkii waxyaalaha aan beeranee, Ilaahay unbaa soo saaro. Waxa dhulka ka soo ba ha ahaadaan wax annaga aan abuuranay ama ha ahaadaan wax Ilaahay soo bixiyay oo keligiis uu soo baxay ha ahaado, Ilahay unbaa keena. Maqalkan iyo araggan Ilaahay ayaa milkiyey, Ilaahay ayaa na siiyey. Haddii uu doono Ilahay wuu qaadan karaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay qul huwa aladii ansha'akum, Ilahay asigaa idin abuuray, wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Ilahay wuxuu idin siiyey araggan iyo nuurka meel aad ku kala arkayso, oo haddii wax yar lagaa taabto ama wax yar ay kaaga dhacaan oo aan lahayn wax lagu bedelo, ama il marooda ha laguu geliyo, ama il ari ha laguu geliyo, ama ey ha laguu geliyo, ama daanyar ha laguu geliyo, tan oo kale lama soo hela. Meesha harta wareeg, dhakhtar walba u tag, mid walba yani wax sameey u tag, haddaad ku tiraahdo ishan oo kale ii geli Oo haddana waxaan ku arkayo marna ma helaysa. Marka waa deeq Ilaahay nagu deeqay. Wasama iyo maqalka, maqalkan waxba aan ku maqlayno oo aan ku kala maqlayno oo aan haddana aan yani aan ku wada dhaqmayno. Waayo qofkan markaad maqashid waad u jawaabaysaa, waad wada hadlaysaan, waad sheekaysanaysaan. Ilaahay ayaa na siiyey. Waxaana garan karo qof Ilaahay dhagaha uu ka qaaday, maqalka uu ka qaaday unbaa garan karo. Waman yukhriju alxaya min almayit, Ilaahay unbaa ka soo saaro mid nool mid dhintay. Tusaale waxaa la mid ah qofka mu'minka, alxay waa mid nool. Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa mararka qaar mid gaal ah. Waxaad arkaysaa qof gaal ah laakiin carruurtiisa mu'miniin ay yihiin oo Ilaahay rumaysan. Qofka waa gaal, aabbaha waa gaal, laakiin carruurtii uu dhalay Ilaahay ay rumeeyeen, waa muslimiin. Marka qofkan mu'minka waa xay, waa qof nool. Qofka laga soo saaray aabbaha ahaad ama hooyada ha ahaad, hadday gaale yihiin waa meyid oo kale. Ilaahay sooma dhihin mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbah? Nabiga sal Allahu alayh wasalam, mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaayo oo cibaadadiis ku dadaalaayo iyo qofka Ilaahay aan xusaynin oo gaalka Ilaahay aan aqoonin waa sidaa qof nool iyo qof dhintay oo kale. Marka Ilahay unbaa ka soo saara. Sidoo kale alxayi mid nool ka soo saaro mid meyit, sida digaagta oo kale. Ukunta markay dhasho, hadda ukunta ma noola, soo ma? Haddana cabaar markay sii jirto sii jirto, waxaa ka soo baxayo digaagad nool. Ilaahay digaagadda xaguu ka soo saaray? Ukun oo yani naf aan ku jirin. Sidoo kale insaankaan u imaano, insaanka annaga dhan xaggeena naga abuuray? Abuurkeena ugu horeeyey waa min turaab, ciida. Ciida ma noolo, naf ma lahan. Haddana Ilahay wuxuu ka soo saaray bini aadan oo soconayo oo midabadiisa fara badan yihiin, mid cad, mid madow, mid uu yar yahay, mid uu weyn yahay, mid caata, mid inta baa laga soo saaray. Aan u imaano abuurkeena annaga, aan u imaano. Ilaahay xagguu naga abuuray? Min nudfatin amsaajin nabtaliih. Waa dhibic yar oo biyo ah, dhibic yar oo haddii jirkaad ay gaarto aada iska tirtirayso oo aada nacayso shiirkeeda. Ilahay haddana wuxuu ka soo saaray dhibicdaas yar minada ah minka hore markay ay ku dhacdo in la haayo oo la xifdiyo. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Intaas markii la sameeyo waxaa laga soo saaray insaankan socnaayo, dood badan, muran badan, gaalnin badana laga soo saaray. Ilaahay insaankan asalkiisa xaguu ka keenay? Min almayit, yacni mid aan nooleyna laga soo saaray. Marka waman yukhriju alxaya min almayit wey, wa yukhriju almayita min alxayi. Cagsiga ka dhig, qof dhintay oo Ilaahay uu ka soo saaray qof nool, cagsi ka dhig. Digaagadaan u imaano, dooradu way nooshay, soo maa? Ukun baa dhashay, ukuntaas maxay tahay? Waa meyit, soo maa? Aan u imaano almayit, aan u imaano sida qofka gaalka oo kale oo Ilaahay uu ka soo saaray qof xay oo mu'min ah, un cagsi ka dhig. Waman yudabiru lamra, arrinka yaa maamulo, yaa roob keena, yaa dadka dila, yaa ku arsaaq, wax walba yaa sameey? Fasayaquuluuna Allah. Waxay leeyihin Ilaahay. Okay, faqul afalaa tattaquun, oo Ilaahay maad ka baqdaan marka, oo Ilaahay maad cibaado u gooni yeeshaan? Yacni qalbigooda la ooday, qalbigooda xirin. Ulaaika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim weeye. Alqaacidatu athaaniya, qaacidadeena labaad. Waqtigeena waa la gaaray, casharkeen meesha uu ku egyahay. Qaacidada labaad ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah usbuucda soo socda.